Dhegeysta, saddex dalaaqay Raxmo iga furan tahay, anigoo Fu'aad Cabdulaahi Feerow ah. Raxmoy, saddex dalaaqa iga furan tahay.
Acuudu billaahi min jecel ma ahayn.
Marka ninkaas Ninkii oo Abgaal miya amase waa nimankii hore ma jeerteen?
Maseer u ahaa. Kii Abgaal waa malaya.
Aa, waa ninkii Abgaal. Xataa haddii xal la helayo xataa dee ii fiirso, ninka baalowtara waa ka warramaye. Haddii meesha ay boos iiga bannaan tahay, dee ii fiirso haddii laisku laaban karo.
Macnaha haddaba waxaad ugu timid ninka inaan kugu celino.
Daahiro, one speed aa lagu furay. U sheeg gabadha sida lagugu furay. U sheeg.
Daahir aan kaa daba geeyey gabadhan.
Macnaha waan isqabnay.
Nooga sheekee, Daahir.
Waan isqabnay.
Horta gabadhan waxay tusaale u tahay hal mar.
Macnaha furiinkeena ku dhacay.
Lixu iyadii baaba joogtay ma iyadoo diisa ka sheekaysee.
Asiga wuxuu leeyahay waa ku qabaa. Anaa meesha sharci ma yaalo. Dee hadduu yaalo isu keen celiyo, dee isu keen dhaqa, haddii isu keen dhaqi kartaan.
Maasha Allah.
Hey, sheekada one xbetka, sheekada one xbetka lagugu furay bal nooga sheekee bal.
Dee meeshiina ninkiina waa rabaa, laakiin meesha sharci baa yaala soo maa.
Sheekada one xbetka lagugu furay nooga sheekee bal.
Yah.
One xbetka lagugu furay nooga sheekee bal.
Maya, hal mar maqle Ozilo, Ozilo.
Ah,
Gabadhan waxay tusaale u tahay horta jaceylka ma dhamaado, ma fahat? Yani xaalad kasto, anyhow, meel kasto kugu qaban kara. Gabadhan laba nin oo MJ oo reer mahadaa soo guursatay, kii saddexaad ee hadda ka sheekeynaysa ay jaceyl naf u noqoto, soo mogid? Marka jaceylka ma dhamaado. Kii kalena wax kale wax weyn way isu kala tegin, waxay ku kala tageen one xbetkan aa ciyaaraysid qamaarka iska dhaafay dhaad. Haddaa mar kale ciyaartid waa kaa furmaa, hay'addaa mar dambe ciyaar xabiibta waa iga furantaa oo dhan. Marka xaaladda ku xumaatay, maalin uu ka codsaday inuu lacag ay siiso soo u ciyaar. Waxay dhahdaa haddaa ciyaartid ogo waa kaa furmaa. Wuu ciyaar haasay ku kala tagay. Marka ninkan way jeceshaa weli. Meeshaas ka sii markaa baya.
Haye, marka haddii meeshii wax iiga bannaan yihiin, asiga wuxuu leeyahay waa ku qabaa, anna waa furanahay aan iri. Meeshaas haddii oo magacii saddexan uu sheegay ee wixii oo macnaha sharciga haddaa sheegi kartaana diyaar weeye wixii ka soo baxaa.
Annagoo shaqyaal ma ahayn moogta, dadkan shaqyaal ma ah. Marka taas dembiga nagu noqone.
Laakiin Daahirow, taas way fududahay. Waxa weydiisaa diiniyan waxa uu guurku waa saddex dalqo. Saddex dalqo wax ka badan saddex dalqo makuu dhamaadana baya?
Hal xabaa u harsaneed, xabadii harsaneed uuna isbiinkaasoo macnaha oo wuxuu yiri haddaan dib u daba ciyaaro ina ayihii sheegay.
Okay, marka way kooban tahay Abay.
Hal dalaaqaad doontaa.
Fiiri, adalaaqu marataan.
Wuuna ciyaaray.
Fiiri, ilaahay adalaaqu marataan faimsaakum bimacruuf, ma ogtahay? Dalaaqu labo labo waa israacdaa, midna waa laga dambaysiiyaa, ma garatay? Saddex baan israacin. So adigu xabadii ugu dambeysay hadday xabadda ahayd, dee saddexdaa dalqo waa dhamaatay. Waa inaad soo guursataa oo guur kugu soo dhacaa, kabacdi waa qof ku laaban kartaa. Marka wax joosam oo doorasho ah malihid aa ku laaban karto. Allahu acmaa salaf.
Waxaa bos uma banaana soo maaha?
Wax kuu bannaan ma leh. Dalaaqadu afar maaha, waa saddex.
Waa ku khasaaray.
Ama bes waa sabri kartaa keliya.
Isagu ma rabaa inuu kugu noqdo? Isagu ma rabaa?
Asi wuxuu leeyahay ma ku furin buu leeyahay, anna waxaa yiri waa furanahay, macnaha sharcigaa ku kala baxeena.
Ma ma Marka wallaahi billahi taala waa guur kale inaad soo martid baa umalaynaya.
Haddii oo macnaha wax ii banaayeen dee waa iska rabi lahayd dee.
Firdawso, maqle.
Xataa meel ii fiirsi xataa banaan.
Firdaws, may maqle? Ma furid.
Marka guriga albaab banaan oo ahay, marka hoos maaragta ganjeelka hoostiisa aad ka seexdaa ka fiiriso. Sida naagtii halkaas ayadoo qamaar xiran. Naagtana nimankii la qayilaysay ayadoo qamaar xiran aa hoos ka fiirsay. Waxaa is iri haddii mar labaad aa fadhiisid meesha amaa lasoo maraa, balaayo guriga gelaysa ama soo baxdaa. Waa yaabana. Marka aa hoos ka fiirso waa kacaa, waxaa kugu fiicnaa lahayd inuu asiga ku jira, see ku arki kartaa daaqada leewaa, see ku fahmi kartaa. War meeshaa waxaa ku dhahay habeenkii hurda la'aan baa igu dhacday. Baabuurkana waa iska fiirinaa waddada taagnaa. Waa soo noqday, mar daaqada istaagaa, mar albaabkiyaa istaagaa oo hoosaa fiirsaa. Hoostii naagtaana albaabka marka iridkiisa ku aadan, albaabkuu ballaqan yahay, daaqadana waa furantay. Meelaha wax ka arkaa kara waayo. Meeshaan waa ku ceeboobi doontaa adoo fadhiya oo fiirinaya. Haddii lagu soo kor istaago waxaa soo doontaa. Dee anna cirkaasaa jiraayo meelaan jiro dee ma garanayo dee. Waa yaabanahay. Waa soo baxay. Xaafadiyaa tegey. Xaafadii markaa tegey, waxaa furihii waxaa iga dhumay waddada. Dadkii guriga waa ku xiran yihiin. Furihii raadi ma leh. Dad markaa banaanada iska joog aa u yeeray. Albaabkii waa la jafiyey.
Taariikhdaasay ku dhacday.
Ah.
Dadkii guriga hurda.
Marka no muhiimadda waxay marka ma naag maseersana ahayd?
Aniga banaanka ka jooga. Ninkii qaba banaanku ka jooga, asagii waa maqayaa, maba imaanba.
Haye.
Anigii banaankaa jooga, gudihii ma geli karo. Furiina wadadii ku dhow, meelo ku dhow ma garanay.
Haye.
Marka maskaxdeeda meeli jirto ma aqaan. Mase socodkii furaa dhumay mase socodkii
Agshayo. Weydii qofkii xalay miyaa gabadhan?
Meeshana bacaad haa haa.
Gabadha Aad iyo aad, maasha Allah, adiga waxa ku hayaa baa
Haddii la diidana laba dalaaqa iga furan tahay, haddii la diidana saddex iga furan tahay. Dadka dhan waa ku maqla, 6000 ku daawanaysa, waa furan tahay abaay. Shaki hadduu ku hayo qol weyn oo maxkamada kugu
Okay, gabadhii waa helay telefonkeeda, adiga aan baahin, waa soo helay. Waxaa lagu weydiiyey su'aal, gabdha ay soo waceen waxay ku weydiiyey, waxay dhaheen super hero waxaa weydiisaa imise xaasu soo guursaday Canada intuu joogo. Maxaa la kala ogaanaa runtaada iyo beentaada maanta? Kasoo bax mud super hero. Super hero sii daabal arrintaas maanta.
Siidaa bal superhero, maxaa dhacay?
Okay, asalaamu calaykum. Mala maqlaa? Daahir, may maqashaan iyo tiimkiisa dhammaan? Maxkamadda waa salaamaya. Horta marka ugu horeysa sharaf iyo karaamo. Xalay horta furow ayaa ka dhacay aaladda TikToka. Niyow Abdairow, muddo dheer ayaa horta maaragtay furowgan aan maaragtay aan raadina. Xalay dadka dhan way ka carareen, jiheeye xataa waa ka cararay, markaati wuu naga waayey. Qof walba inay markaati ay noqdaan way diideen. Anina go'aanaan qaatay, musqushaan dhex galay, waanoo dalaaqan faad nimanka xataa xaafadda joogeen oo dhalinyarada xataa
Marka inaa furto waa garta, laakiin musqusha maxaa usoo dhex
Waa layga celinaya, waa layga celinaya. Qofaa iga daba hadlaya, codka ma dhegeysan miya? Qofaa dhaha furna furna u dhahay, waa layga celihaya, taleefonkaa layga dafi rabay.
Haye.
Marka gabadhan muddo waxaa isqabnaa hal sana.
Haye.
Hal sano markaa isqabno, gabadhan wiil baa ii dhashay oo 7 bilood ah.
Waye.
7 biloodee wiil ku dhashay, wiilkaa isku muranay, DNA aan u diray, waa diiday. Dagaal iyo buuq, maxkamad, booliis, maalin kasta booliisaa i bursahay xaafadayda, booliisaa ka joogi la'ah.
Haye.
Gabadhan marka waxay leedahay, yacni ninkan wuu i kufsaday, wuu i xoogay, sharcigan ku qaadanaa.
Haye.
Laysku xoogi karaa, abtaar?
Maya.
10 maalmoodaa gabadhan uurka ku qaaday, kabacdina iyadoo uurlaan ka tegey, waxaan ku dhahay aniga macasalaama iga tahay. Gabadhii waxay leedahay superhero ay qabo, superhero ay qabo. Magaalada dhan waxay ii gelay superhero. Way dhuumatay, nambarka way dansatay, taleefon kale qaadatay, gurigu waa ka guurtay, ku ogaay Toronto, ku ogaay Alberta, usoo guurtay Edmonton, meelay kaga jirta ma aqaano. Aabbaheedaa wacay, waa diiday inuu furowga dhegeysto. Walaalkeedaa wacay, waa diiday inuu dhegeysto. Anigana maskaxda waxaa iiga dhacdaba in qofkaani eeba mucjiso igu tahay, macnaa culays markaa fur raba carabka weynaana, carabkayga sida manse camal oo is aareera wuu, alle markaa fur rababa carabka ay adkaahayo. Weligay mucjiso furowgaa ka daran ma arkin. Markaa musqusha gal horta waa ii fududaatay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Wallaahi oo bilaa tala culays baa iga degay, horaa ka qubaystay, maskaxda dhana ay xanuunaysa. Hadda booliis iyo dacwad iyo buuqa iga daba wadaa. Waxay rabtaa inay nolosha inay iga tirto, waxay rabtaa inay nolosheyda ay ka dhigto qof criminal oo nolosha ka dhacay inay iga dhigtay rabaa. Anin qof sharci laha ahay, mustaqbal waddankaa kale. Gabadhaas waxaa rabaa inaa horta maxkamad.